Nin waayeel ah oo xoolo yarow ah. Awlaadna aan dhalin. Keligiisna ku noolaa miyigii. Ayaa waxaa ka lumay ari. Aroortii ayuu wuxuu ku kalahay deegaankii deriskiisa ahaa asagoo karaadinaya arigii ka lumay. Markuu u dhow yahay reerkii ugu sokeeyey deegaanka, ayuu wuxuu maqlay oohin ilma yar. Wuu istaagay. Geesuhuu fiiriyey. Meel u dhow ayuu wuu ka helay ilmo yar oo markaas meesha lagu tuuray. Wuu soo qaatay, dibuu wuxuu u laabtay gurigiisii asagoo watay ilmihii yaraa. Baadidii ka maqnayd dib umuusan doonan. Halkii ayuu ilmihii yaraa umu lagalay, cidna umuu sheegin. Way u kortay ilmihii yaraa, waxay ahayd gabar. Wuxuu ula baxay Nasiib. Nasiib markay soo hanaqaaday waxay noqotay mid aad u firfircoon, aadna xay u ah. Duqii wuu sii waayeeloobay. Nasiib waxay go'aansatay in ay aabbaheed ula guurto magaalo. Maadaama uu waayeel noqday, ayaduna ay keli ku tahay aabbaheed. Duqa aabbaheeda dunida ayuu ugu jecel yahay. Markuu u yeerayo wuxuu dhahaa deeqdii Ilaahay iigu deeqaay. Ayaan markay magaaladii kala fahantay, ayay waxay kiraysatay meel ayro maqaaxi ah. Dadkii ayayaa wax kagatay. Ayaan kadib ayay aabbaheed ku tiri, aabe, wax aad jeclaan jirtay oo aan weligaa jaanisku ku siin dalbo, maantay anaa kuu iibinaye. Wuu ilmeeyey duqii, wuxuu ku yidhi, aabo, tii nasiibku isiiyeyey. Maantay wax aanan cid kale u sheegin ayaan kuu sheegayaa. Buurta ku taala tuulada Arimiraaf hoosteeda waxaa ku aasan kiishad waxaan ka dhaxlay awoogay hooyo oo isoo korsaday aadna ii jeclaa. Wuxuu ii sheegay inaana furin kiishadaa ilaa aan gaaro 80 jir. Maantay waa maalinkii awoowgay igula ballamay noloshaydiyey. Nasiib waxay ku tidhi aabbaheed, aabe macaane, anaa ku kaxaynay, dad kalena nama ogaan doonaan. Maalinta beriya ayaan baxaynaa, wixii Ilaahay noo qoro ayaan halkaas ka soo helaynaa, nasiibkeennuna naqadin maayo. Habeenkaas habeenkii xigay ayay waxay la soo laabteen wax adduunkoodii markaas ay joogeen u beddelay. Kuul dahab ah oo kiilooyin lagu cabbiray ayay kiishadii ka heleen. Maalintaas ayay Nasiib waxay heshay nolol iyo nacab cusub oo hantida ku daba jooga. Waxaa jira nin la dhashay Saahid. Saahid waa Masiib aabbaheed quqii soo korsaday ee cidlada ka soo qaatay. Waxaa kaloo jira nin asna deegaankii Nasiib laga helay. Deganaa xilligii Nasiib la helayay. Waa nin aan wanaagsanayn oo kuwa dumarka kuqsada ah oo caan ka ahaa deegaanka. Hantidii duqii Saahid iyo gabadhiisii Nasiib nolol cusub ayay gelisay, adduun ayaa u macaanaaday. Qaraarkiisiina waaba ay ilaaween. Laakiinse ninkii la dhashay Saahid ee ogaa gabadha inuusan dhalin, arkana hantida cusub iyo nolosha ka muuqata, ayaa hunguri ka galay in uu hantida isagu dhaxlo. Maadaama wuxuu ay gabar yahay, walaalkiisna uu weeyeel noqday markaan. Nasiib waxay soo ogaatay waxa adeerkeed damacsan yahay in uu ayada dilo, hantidana uu sugo in uu dhaxlo. Aabbaheed ayay u sheegtay arrinkii, waxayna la wadaagtay talo in ay ka guuraan deegaankan. Aabe, hadduu adeer aniga idilo adna kumadaynayo, waayo hantideena ayuu u socdaa. Maalinkaas ayay ka guureen magaaladii ay deganaayeen. Nasiib aabbaheed ayay habeenkaas isla sheekaysteen. Waa markii ugu horraysay ee ay iska waraystaan nolosha Nasiib. Wuxuu u sheegay sifada uu ku helay Nasiib iyo sida ay noloshiisa wax uga badashay. Waxay Nasiib ku tidhi aabbaheed, anigu aabe waan haystaa, dunida mid kaloo aan ku beddelanayaana ma jiro. Intaasi taariikh bay ii ahaanaysaa oo khaliya. Aabbaheed habeenkaas ayuu hantidii ku wareejiyey, warqado badana u saxiixay. Hadal yar ayuu ugu daray sheekada habeenkaas, wuxuu ku yidhi, ninka doonaya inuu aniga idhaxlo wuxuu iigu yeeri jiray madhalays, haddaan ilmihiisa weydiisto inay ii ciidamiyaana wuxuu igu odhan jiray qumay baa tahay, ilmahaygan qumay u ciidamin maayaan. Maalintii aan ku helay ayay iga hareen aflagaadoo dhan, wehelkii iga maqnaana aan helay aabe. Ma rabo dhibkay imaariyeen inaad marto. Waxaana rabaa inaan hadda ku guuriyo, si aan u arko unadkaaga. Ninkii kufsadaha ahaa ayaa arrinta Nasiib ka war helay in ay lacaglay noqotay. Wuxuu ogaa hooyada tuurtay Nasiib, asaguna wuxuu ahaa aabbaha ka dhalay hooyada ilmaha tuurtay. Wuxuu raadshay hooyadii tuurtay Nasiib. Wuxuuna u sheegay in ay gabadheedii ay tuurtay maanta ay tahay naag weyn oo taajirad ah. Wuxuu ka dhaadhiciyey in ay sheegtaan gabadhooda, saasna ay hantida wax uga helaan. Waxay u yimaadeen duqii Saahid ahaa, waxayna u sheegeen in ay iyagu dhaleen Nasiib.
Ayna gabadhoodii tahay. Wadahadal dheer kadib, duqii Saahid ahaa wuxuu ku yidhi, Nasiib maantay waa qof weyn. Go'aankeedana iyadaa leh hadday idin raacayso iyo haddii kale. Balse waxaad ogaataan in ay aniga gabadhaydii tahay, waxa aan dunida soo siiyeyna cid siisay ayna jirin. Duqii Nasiib ayuu u yeeray, arrintii ayuu la wadaagay. Waxay aabbaheed u sheegtay iyadoo aad u xanaaqsan, aabe anigu ari lumay oo la goobayo ma ihi. Aabe waan leeyahay, wixii edebdaro goobayana wakhti uma hayo. Aabbaheed wuxuu ku yidhi, maandhay ballahda labadan qof oo qanci. Waxaa dhici karta in ay dadkii ku dhalay noqdaane. Waxay ku tidhi labadii qof ee waan ku dhalay yidhi anigu baadi maahi, aabbahay waa kan iriddaas ka baxa. Gurigan aabbahay ayaa leh, inaad mar dambe ku soo laabataana marabo, ordaya ilmihiinnii iyo reerihiinnii aad. Saakay wejigiinaan arkaayo dad miidnaan doonayn ee xoolodoon ayaad tihiin. Halkaas ayay Nasiib aabbaheed ugu sheegtay in ayna cid kale oo ka maqan nafteeda aysan jirin, magaca aabbaheed Saahidna ay wadan doonto iyada iyo ilmaheeda mustaqbalkiiba. Nasiib qoys ballaaran ayay noqotay, carruurteedii ayaa arkay aabbaheedii dunida u macaaneeyey. Boqoradana ka dhigtay. Saahid wuxuu dhex galay duni weligii uuna ku fakerin oo farxaddi ka buuxdo. Awlaadiisii ayaa dushiisa ku ciyaaraysay, marmar ayuu xasuustaa ereyadii ay dhegahiisu dhibsan jireen, haddana Ilaahay ayuu kuma hadiyaa ee Nasiib siiyey. Qisadii duqii Saahid iyo Nasiib ku helay ee gabadhiisii Nasiib halkaas ayay ku egtayhay.